Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malay maqlaa, malay maqlaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waa lay maqlayaa baan filayaa. Hala soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Gacmo furan kusoo dhawaada marka koowaad. Wacalaykum asalaam. Soo wada dhawaada. Aad baan idin salaamayna dhammaantiinba. Soo dhawaada. Barnaamijka caawa qofka ku casuuman yahay insha Allah. Qofkaasaan meesha ka eegaynaa Ilahay idinkiisa. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Cismaan Maxamed, Hodaneyn, Hodan kale. Waxaan ka hadlaya waad arki doontaa, waxaan ka hadlaya waad arki doontaan. Sheerta siiya, jeeraad sheer garaysaan ay dadku soo bataan ma hadlayo. Sheer ha la siiyo. Markaasaad ogaanaysaa waxaan ka hadlaya caawa aan rifayaan baalaha ka rifaya. Sakariya, Sakariya waa mahadsan tahay dhammaantiinba, waad ii macsuumantihiin caawa. Dadka dhan waan soo qabanaya, laakiin qof inoo bilaabayo barnaamijka waan sugaynaa insha Allah. Caawa maxaa laga hadlayaa walaalo qaali? Caawa waxaa laga hadlayaa dee Soomaali baan ilkaha ku rifayna. Qabiilada Soomaaliyeed bay ka shidanta. Kow iyo laba baan nala joogin bila qaar baa caytamaya. Balogaygan ana isticmaalaya sug ninka Cismaan la dhaho raadi. Cismaan oo markaa waan ku cafinay waxaad soo qortay. Okay. Cafis ma leh, markii labaadna waan aragnay. Cismaan wuu ku daayay, balog baa lagu qabtay. Soo dhawaada, intii xunxun baan iska sii safaynaya. Dadka xunxun ma aragtaa, dadka xun baa la iska sii saaraya. Baalaha la iska rifaya caawana, baalaha, baalaha, baalaha la iska rifaya. Waad mahadsantihiin, weli soo wad qabanaya. Wixii xitaa ma garanaysaa cadhada wejiga cadhada leh iisoo dira, bloggan saaraya. Waayo waxaan ku hadlayay inuu dhegeysto maba rababa. Sheer siiya, jeera sheer siisan ay dadku soo bataan. La ma bilaabayo sheekada. Calaykum asalaam Sahre Axmed, soo dhawow. Khadra Indha soo dhawow. Maantana ma gabooya? Maya, shalay subaxaan gabooyaha rifnay, maanta gabooyaha lama rifayo. Mutaas soo dhawow Sharafay, waa mahadsan tahay. Hani Cali soo dhawow walaal, sidoo kale soo dhawaada. Cabdulaahi Cumar, Cumar Jaamac, Cabdulaahi Ibraahim, Daanta Garad, war dhammaantiinba, dhammaantiinba soo wada dhawaada. Ismaaciil Muuse soo dhawow. Sakariya sidoo kale, war dhammaantiinba kaliya laab sii sheergareeya, dadku ha soo bataan, sii sheergareeya, hala sheergareeyo. Markaa wada sheergaraysaan ay dadku soo bataan, markaasaan anigana baallahay naga rifaya, sa ininkana sacabka tumaysaan, saad meesha isku dhex dilaysaan, saa qabyaalad ka sheekaynaysaan, markaasaad sheerta siinaysaan. Sidaas weya, halasku soo bato. Waad mahadsantihiin Salma, waad mahadsantihiin walaalo Liibaan sidoo kale. Shukran. Soo wada dhawaada, ha bataan dadku, ha bataan, ha bataan. Waad mahadsantihiin, soo wada dhawaada. Qoraaladiinaan akhrinaya, hoos hoos baan u akhrinaya. Qofkii markaa aan fahmi waayo horaa loo sii jiidaya. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inaga wada qaadnay salaanta, soo dhawaada. Malay maqlamaya? Mila cirfoonka iga xun hadda may maqashaan?
May maqashaan? Haa soo qora haddaad maqashaan, haa soo qora. Habeen lamida Yaxye Daawud sidoo kale, Sakariya sidoo kale, Mubaarak Daacad sidoo kale, soo wada dhawaada. Cigayare, Cigayare, Cigayaraan iska baloogay suga ninka Cigayare la dhaho. Hawsheeda anigoona gaadhin baabuu soo sii dandaansanayaa. Laguma talagelin leefkayga inaad daawato, bax hore ii dhaafad horta. Ma garanaysaa cayayaanka duulaya, cayayaanka duulayaan iska qabanaya. Yaa cayayaanka duule ciidiyayna aragiyo ciirsiga ruuxa kooxiga ma hayd heestaasna, ciirsi ruuxa kooxiga. Yaa cayayaankan iska qabanaya markaa meesha. Waan ku maqalnaa codkaaga, waa caadi. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Wixii nacaaya baloog. Waad mahadsantahay Cabdiyo, insha Allah. Qofka GWL wata bilis iska soo dhig magaci GWL baa wadataa, iska soo dhig, iska soo dhig insha Allah. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Soo wada dhawaada. Intii xumeyd kolley baalashan ka rifay, waa iska celiyey dadkii xumxumaa, baloogayga ku filan. Naa codkaaga kor u qaad. War adigu moobeelkaaga dalac, kaagan Cabdi u qoran yahay, dalac moobeelkaaga, adna codkayga intaa ma dhaafin karaya. Soo qaba haddaad doonaysid, waaba lasi soo qabanaya timsa baalaha la iska rifaya insha Allah. Caawa dad badan baan meeshan soo qabanayna insha Allah. Dadkii qofkii qofkan kusii bilaabanayna hadduu naga qabtay insha Allah waan wacnay mawduucan in qofku quseeyo. Soo wada dhawaadana, sheer siiya. Horaan inagu sheegay sheer siiya, sheertiina waa yar tahay, dadkay daawanayaan ka garanayaa. Sheerta ku qabta haddaad rabtaan dadka inay noo soo bataan. Sheerta ku qabta, sheerta ku qabta. Leylay, leylay, JWL iska soo dhig, JWL iska soo dhig leylay. Waa inaad soo qaadata qof kale insha Allah. Idil, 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 idil inaad qabatid isku day. Idil Axmed Dimaashi inaad qabatid isku day. Barnaamijka adigaa noo bilaabaya, dadku wayna sugayaan intay soo geliso Fadxiya. Caawa barnaamijka Fadxiya iyo Riyaan baa kuma macsuuman. Idilna hadday naga qabato ahlan. Soo dhawaadanaan leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xoogaa waa soo yara badateen milaa sheerta gara siisaan. Sheerta kusii celiya, sheerta ha kusii badiya, sii badiya, sii badiya, sheerta sii badiya. Idila inaad qabataan jeclaan lahaa, idila inaad qabataan jeclaan lahaa. Adiga barnaamijka inoo bilowdid. Aad baana inii salaamaya dhammaantiinba meel kasta joogtaan. Horta soo dhawaada, rag iyo dumar, dhalinyaro, odayaal, islaamo, ciyaal, haweenka, dhammaantiinba soo dhawaada. Markay soo dhawaataan waxaa weeye barnaamijyada saad hore uga barateen waa beelihii Gabooye oo cabashadooda soo muujinaya, oo cabashadoodii aan weli aan ma garanaysaa aan ka daalin, ma ka daalayno, ma ka daalayno. Soomaalo dhan weeyaan. Calaacal ma jiro, calaacal ma jiro. Waxbaa la iska celinaya, waxbaa la iska qabanayaa, ma fahmaysaan? Markaa noo calaacal insha Allah. Waad mahadsan tahay wiilka Cabdi Casiis u qoran yahay. Raalli waa naga waxbay madaran. Shukran. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Caawa dad badan baan rabnaa barta ina dadka ilkaha ay kaga rifaan haddaan soo qaban karayno Ilaahay iidankiisa. Waan ka xumahay, insha Allah ma qabanayaan dadka aan raadinayo, laakiin dadka kale aan iska soo qabsan doonaa, hawsheedana iska bilaaban doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa inii salaamaya dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Waa walaashin Xamdi Kalgacal, waa warihii fadhiyey Malta, beelaha Gabooye u hadli jiray, mar kastaba bartan lasoo fadhiyi jiray. Soomaalina ay dhihi jirtay joojiya cunsurnimada, ummadaa kale, qabiilada kale Soomaaliyeedna ay dhihi jireen qabiilada iska daaya, qabiil qabiil waa laga tegay, qabiil waa laga dhamaaday. Lagama dhammaanin qabiil, qabiil waa sidiisii.
Qabiil waa sidiisii. Shalay subax baalaha waxaan ka rifay, waad ogeydeen, beejkan buu ku jira, had daawanayseen. Shalay subax waxaan baalaha ka rifay waxay ahayd waa beelihii aan kasoo jeedna sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badnaa, waa beelihii adduunka ugu quruxda badnaa, waa beelihii adduunka lagu dulmiyey, Soomaali dulmisay ayaan shalay baalaha ka rifna. Maantana ayaa baalaha laga rifayaa, Soomaali oo dhan ba baalaha laga rifayaa meel kasta ay joogto. Marka waa inaad dhagaha safaysataa qabiilkaaga haddii la caaya meesha ay ku jirto qabiilkaaga, waa inaad garbaha soo xidhataa, waa inaad communityga iska soo giijisaa, ma fahmaysaa? Marka aad baan idiin salaamaya insha Allah. Barnaamijkeena waxay noo bilaabi doontaa walaasheen Leyla Cadaysay hadday qabato nasiib waan wacnay insha Allah. Insha Allah waan wacnay hadday qabato Leyla ayaad inoo bilaabi doonta. Mawduuca iga dabagee buu yidhi, weli yaa bilaabayba, dadkina soo bataan baan rabaa, maba bilaabin bee, ha soo bataan dadka, waan weli ina yaran warwareejinaya, inaad soo badataan baan rabaa, inaad soo badataan baan rabaa hal mara, waayo markaan hadli hadhow qaar baa ku dhahaya dib kasoo bilow. Weli wayna sugayaa, weli wayna sugayaa. Soo bata, soo bata, soo bata, soo bata, sheer siiya, sheer siiya, sheer siiya, sheer siiya, faraawilka soo dira, wadnaha soo dira, wejiga guduudan soo dira, qosolka soo dira, say dadku usoo farabataan. Meel halkana dadka awr awr baa caawa inoo qalan, awrkana dad baan ku bilaabi doonaa. Waxaa weeye waxaan ka hadlaynaa mawduucina wuxuu ku saabsan yahay waa kufsigii Kaalkacyo, waa maxkamadii Kaalkacyo, waa askartii Kaalkacyo, waa shacabkii Kaalkacyo, waa maxaa loo qabtay baa taala. Maanta Puntland iyo sheekadaas anigu waan iska daayay, Kaalkacyo ay ka shidanta. Puntland oo dhan ma wada xumo, Kaalkacyaa ninkaha lagu rifaya caawa, reer Kaalkacyeedkii aaway, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Wayna lasoo qabanaya insha Allah, wayna lasoo qabanayaa. Sheekadu Kaalkacyo ku socotaa, sheerta kusii dhufo, sheerta kusii dhufo, u hiili walaalahaaga Gabooye haddaad qurba joog tahay, qabiilkaaga maxaa la dhahay, qabiilkaaga haddii la caayaha ka gubanin, ka awow, ka awow, ka abti, ka abti, ka awow, ka ayay, ka ayay baadna soo cunsuriyeynayteen. Marka annagana maanta inteeda qurbaha joogta cunsurnimadii waa inala wadnaa, waan soo qaylinaynaa, waan soo hadlaynaa, ma fahmaysaan? Okay, waxaan la xidhiidhnay aabihii dhalay, waad aragteen horta pageka inaan soo dhignay, asagoo maasha Allah u mahad celinaya wiil la dhaho Cabdulaahi oo Sweden ku nool. Maasha Allah, wiilkaas waa wiil habar gidir ah, wuxuu qabaa gabar gabooye ah. Cabdulaahi Dumaasho, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, lacagta deeqda ahayd aad uga aruurisay Sweden way gaadhay, fideoguna waan soo duubnay, waad aragtay, aad baad u mahadsan tahay baan leeyahay. Jiro joog baan ku leeyahay adiga iyo xaaskaaga iyo ilmahaagaba. Marka xigta intii kale oo ma garanaysaaye sug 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 sug, gabadh baa waxay soo qortay Arafo, Arafo qof caana oo Facebookyada ka hadasha oo aan aad u jeclahay weeyaan. Bal maanta qoraalkaagan eegaya Arafo isug. Dumarka oo idil ayaa dulman bay tiri la kufsadaa. Arafo waad mahadsan tahay walaalo, horta qof caanaa tahay. Waxaan jeclaa inaad ka hadashid inkastaan arrimaha adigu aadan ka hadlin oo qof wadani aad tahay, waxyaabaha wadaniga ah baad ka hadashaa waan ku arkay, laakiin waxay ahayd arrinta inaad ka hadlin, waayo arrinta inaad ka hadashid Soomaaliya oo dhan waad aragtaa, inta caanta ahayd oo dhan maxay ay samaysaa, ma ka hadasho arrimahan. Waa la wada kufsaday dumarka Soomaaliyeed oo dhan, dhibka wayna la qabaan, Afrika jooga waa run, annagaa taa imika ina leh, laakiin maxaa dhibaatada meesha taalla maxay tahay? Inantii Gabooye waa looma ooyaan, looma hadlin, looma garanaysaa, telefishinadii iska daa wax kale, telefishinadii baa cunsuriyeeyey inay lacag qaataan ay naga soo duubaan ayaa cunsurnimona lagu sameeyey. Haye, markaa sidee dumarka Soomaaliyeed sidee marka dhibka ila qaybsan karayaan? Mina cunsurnimo hayn walaalo, intaasan kaaga dhaafaya. Maanta hadday ka dhalan lahayd Majeerteen, Isaaq, Daarood, Hawiye, shafkaa la qaraaci lahaa. Naagastayda ordaysa sidii Dabcasir markii lasoo xidhay, Daarood oo dhan muuna israacin, Daarood iska daa, Isaaq xidhay muuna soo bixin, sootii bartaa laga wada ooyayan ogeyn maaha maxay nagu dhacay. Laakiin tan maxay tahay dee doodaad boonta iyo qurunka ku sheegteen, laakiin manihin annaga. Waxaad nagu sheegteen horta manihin ninka jannada laga waaya midgaana taa halkaa ku dhaaf, ma fahmaysaa? Laakiin annaga u joogno mana kasta u hadlaynaa. Asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, sorry, waa markii ugu horreysan gabadhaas dhaha soo qabo, waa gabadh cidda ah, haddayna maqlayso waan ku celin doonaa insha Allah. Hablihii meesha iigu macsuunaa oo ma garanaysa caawa barnaamijka lahaa weli may soo gelin, laakiin waan sii wadayaa. Marka waxa weeye Soomaali waxay leedahay waa indha ku garad, horena waanu iri. Asalaamu calaykum. Haa hala, waa lagu maqlaa. See tahay Xamda, ma fiican taha?
Abaayo, codkaagu wuu gaaban yahay, codkaagu wuu gaaban yahay. Waxaan rabaa inaad fikirkaaga la wadaagtid ummadaas. Idris, okay, Idris Maxamed, dadka kala soo qaba waayahay. Aniga Xamdi ba ku bilaabay. Xamdiye, telefonka kaa xun baan u malaynayaa, ma lagu maqlayo. Caawan jeclaan lahaa barnaamijka inay igala qayb qaadatid.
Xamdi, may maqlaysaa walaashay?
Iminkan in yar baan ku maqlaa, dadkaan weydiinay bal hadal, soo dhawow.
Waan ku salaamaya marka ugu horeysa inaad dadka qaali.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kaa qaadnay. Codka ma maqashaan? Gabadha qadka ku jirta codkeeda ma maqlaysaan? Sug, dadkaan ka warsugnay. Haa, soo qora haddaad maqlaysaan.
Malay maqlayaa si fiican?
War ma maqashaan? De hadla, ma maqashaan? Ma maqlaysaan? Mana maqashaan? Anaga iyo gabadha qadka ku jirta ma maqlaysaan? Haa, hala soo qoro soo barnaamijkeena inoogu sii socdo. Dadkoo dad dhaga adaga iska wado, sheekadaada iska wado, iska daa. Xaa soo qora ma araga mala codadkeena mar dambe u tegaya. Waa khadka kaa xun ka xumay oo kugu soo celinaya insha Allah. Xamdi, khadka kaa xun oo kugu soo celinaya. Waan jeclaa barnaamijka caawa inaad igala qayb qaadatid oo aad dadka ma garanaysa wax u sheegtid. Dhammaantiinna waa ina salaamaya, soo dhawaada. Dadka kala soo qabo. Okay, dadka kale waan soo qabanaya. Wax yar han hadla, markaan wax yar hadla wixii ina fahansiiyo ayayna soo qabanaya. Haa buu yidhi Siciid, waad mahadsantahay Siciid oo sax. Marka waxa weye wax yar marka aan hadlo, aan hadalkayga dhamaysto ayaa inaguna magaranaysa ina soo jeedi karaya. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Ishwaaq, waa mahadsantahay sharafay. Waxa weeye hablaha kale Soomaaliyeed waa la kufsadaa, waa run. Dumarkao dhan baa dulman, qabiilooyin badan baa la haybsoocaa, lama garanaysa, la bahdilaa, la dhahaa 4.5 ka nagula jira. Okay, ceeb maaha, ma soo hadlaan iyagu. Waxay iyagu usoo hadli waayeen, waxay leeyihiin wadamo ay degaan, wadan ay degaan bay leeyihiin. Annagu laakiin calaasha wadanay degaan markaan leenahay gobol meel u gaar ah, sida Jareertoo kale waad aragteen, dhul bay leedahay, balweynihi dhulka ayaga iskale oo dad hubaysan xitaa. Okay, marka waxa weeye beelaha Gabooye waxay maanta aan u muuqan laanahay, amba aan u xoogeysan laanahay, amba wax u qabsan laanahay, laleeyahay maxaad wax u qabsan weyda, amba aan madaxda Soomaalida iskugu soo sharaxweyna madaxweyne, waan kala fararaqsannahay annagu, ma fahmaysaan? Qoloba meel bay degtaa. Marka calaa kulli xaal hadalka waxaa inoogu soo gabagabeynayaa gabadhii maxkamaddii maxay u qabata. Maxkamaddii maanta waa la tegay, haddana cadaalad daraa meesha ka jirta, cadaalad daraa ka jirta. Aabihii ilmaha dhalay kiliib kala soo duubay xitaa isagoo na soo gaarsiiyey, Facebookana aan soo dhignay. Meesha waxaa ka jirta cadaalad darro, cadaalad darradaas oo ah maxaa la dhahaye inaan waxba loo qabanin, lagaga xoog badan yahay, lagaga tiro badan yahay, meeshiina lacag iyo laaluush ka socoto. Ma fahmaysaan? Meeshiina lacag iyo laaluush baa ka socota. Inantiisa waxaa kufsaday waa shan nin, san hore inigu soo sheegnay, shan nin baa kufsaday. Inantiir waa 14 jir. Shanta nin shan ninoo waaweyn oo qaro waaweyn ma aha. Dad waxay soo qorayaan, sidee bay inantiir shan nin u kufsan kartaa? Waa shan hadday doonaan shan ciyaar isla eegyihin, isku da' yihiin weeyaan, ma fahmaysaa? Laakiin shan nin baa kufsaday. Shantii nin marka ay kufsatay qof kasoo hadlaya iyo qof soo eegaya toona ma leh. Marka 5 cisho lala aamusnaabaan anagu hadalnay. Markaan anagu hadalnay, aan telefishinkaygan kasoo hadalnay, oo ayay ogaadeen dadkii reer Kaalkacyoodka ahaa amba dowladdii waa la xidhxidha. Okay, meesha waxay noqotay Gaalkacyo waxay noqotay maqaaxi, maqaaxi bay noqotay, maqaaxi reer u furan bay noqotay. Maqaaxi reer u furan marka ay noqotay, maxaa la dhahaaye, mala markaan ku leeyahay maqaaxi reer u furan, waxay miskiin baa waxaa la yidhi miska cuskada leh, annagana masaakiin baa nahay, miskaheega la cuskanaya, ma fahmaysaan? Waxa weeye maqaaxi bay noqotay. Maqaaxida ninkii lacag haysta waxuu ka cabayaa sooma shaah wuu dalban karaya, laakiin ninka aanan lacag haysanin dee ma dalban karayo, halkaasuu afku ku dheeraanaya sooma. Okay, maqaaxidii waxa ay noqotay in aabihii inanta dhala dhibanaha ahaa, inantii waxaa la geeyey inanta hota Gaalkacyo laba meelood weeyaan, waa magaalo yar adoo amba ha yaraateen ba ha weynaatay, laakiin magaalada laba maamul baa ka shaqeeya. Maamulkana waa Puntland, maamulkana waa Galmudug, ma fahmaysaan? Maamulkii Puntlandta weeyaan maamulku dhibku ka dhacay. Dhakhtar waxaa la geeyey, maxaa la dhahaaye, warqadiisa cadeyntiisa waxaa ballan ah aan hadda inaga ballan qaaday inaan soo dhigayo markaan leefka ka baxo, inaan warqadaa soo dhigayaad ka arki doontaan. Warqad waxaa kasoo baxday Gaalkacyo Galmudug, cusbitaalka magaciisa wax kasta ku qoran yahay, gabadhaas ina la farxumeeyey oo shantaa nin kufsadeen oo dee meeshaas kasoo baxay. Maxaa ma ragga biyahooda la baadhay? Ma caddayn karayo. Aduu shantaa nin dhakhtarkii wuu soo cadeeyey inaa gabadha la farxumeeyey, shantaa nin u tageen, ma fahmaysa? Koobi waxbaa laga qoray, obi baa laga qoray, Saldhigii inantii markii horse dacwadda la geeyey meesha, sidii inantii ay usoo qortay ayaa haddana maxkamadiina ka sheegtay. Waxbaa la isdaba mariyey, hadaladeedii hadallo kale aan jirin baa la isdaba mariyey. Meeshii waxaa jirta lacag ina la qaadanayo. Nin shanta ninoo wax kufsaday, nin ahaan inan ahaan waxaa dhalay nin askariya. Bal u fiirsada, inan ahaan waxaa dhalay nin askariya dowladdii ka mid ah. Askari markaan ku leeyahay waa dadka taraafikada, taraafikada waa askari sax, nin askari oo taraafika baa dhalay. Okay, nina waxaa dhalay maxkamadda ninka shaqeeya, amba lawyer ha ahaado, amba ninka xaakimka meesha haysta hayo, amba guddoomiye ha ahaado, nin maxkamadda ka tirsan oo shaqaale ka ah baa dhalay. Bal Ilaah bay nagu dhaariyay, meel lagaaga badan yahay, markaaga hore lagaaga badnaa, markii dambena lagaaga lacag badan yahayba. Nin masaakiino xiro qaxoonti buu ku jiraa, ninka ilmaha dhalay qaxoonti buu ku jiraa. Hamoodin nin rag lacagta haysta xitaa inuu yahay. Ma fahmaysaan? Ninka xirada qaxoontiga ku jira oo haddana shantaa nin wax faraxumeeyeen oo saddexna banaanka ay shacabka yihiin, labana ay dowladda ku jiraan, dee shafkay qarxanayaan. Dowladda iyaga baa nagaga xog badan. Meesha keliya oo aan dhibkayga ku sheegi lahayn, oon kufsigayga ku sheegi lahayn, aan dacwadda ka qoran lahayn, yaa nagaga horeeya. Dee labadii qof wax nagaga horeeya wax kufsaday aabayaashood, labadii qof wax kufsaday aabayaashood baa nagaga horeeya. Meeshii waxay noqotay inay lacag haddana la isticmaalay. Nimankii askartaha afka Soomaaliya waa taqaanta, ragga askartaha afka ka weynaada. Nimankii askartaha lacag baa la siiyey. Warqadii aan dacwadeeda ku qoranay number 1 ayaa kharad loo qora. Ma fahmaysaan? 6da aroorta hadduu Ilaahay naftooda ay 8da subaxnimo aroorta maxkamadda la tegaya. Berrima maxkamadda noo soo hiilisay oo ilmaha yar xaqiisa banaanka soo dhigtay, oo maxkamadda annagu lacagna ma rabno, qurina ma rabno, waxaan doonaynaa diinta Islaamka iyo kitaabkeena wuxuu qabo inaan shantaa nin la marsiiyaan rabnaa. Ma maxkamaddaa noo hiilisay Soomaaliya mise noo hiilin weyday? Maxkamadda hadday noo hiilisay, xaqaygana siisay, tiraaho war dadkan inantayna waa la kufsada, sidaasaana jirta ay tiraaho, ma garanaysaa, oo ayna isbedelin. Waxaa kaliya rajada kaliya lena waa maxkamadda. Hadday maxkamaddaas cadaalad ku dhacdo, cadaalad baa ka jirta Kalkacyo iyo dowladdaaba cadaalad baa ka jirta. Laakiin sidai askarta noo khiyaantay oo askarta laaluushka u qaadatay oo ay lacagta u qaadatay, ma haddii ay maxkamaddana noo, ma garanaysaa, noo khiyaanto oo ay tidhaaho waxba kama jiraan kufsigiinii, dhaawacay inanteeda, jarjarniinkii inanteeda, midida lagu jarjaray, shantii ninoo iskaga dambeysay inanteeda, dhibkeedii iyo mustaqbalkeedii ku weyday, inanimadeedii bay ku weyday, fikradeedii bay ku weyday, suuqii ma mari karto, xaafadihii ma mari karto, naqaab bay ku marsaa. Waad ogtihiina, waad dareemi kartaan marka Afrika la joogo inaan laleeyahay ilmaha yar waa tii la kufsaday iyo tii qarcadahay la dhahay, la qarciyay la leeyahay. Ma fahmaysaan? Ma inantaa sharafteeda Britain ma maxkamadda inta badbaadisay nimanka u xidhxidhay, nimanku way xidhxidhan yihiin, ma nimankaa u xukuntay oo waxay diinta Islaamku qabto u marisay, mise jaabkii iyo lacagtii iyo imaadeernimadii naga raacday? Haddii jaabkii iyo imaadeernimadii iyo lacagtii naga raacdo, Gabooye meel uu joogaba ha isku yimaado, meel uu joogaba ha isku yimaado, meel uu joogaba intuu isku yimaado, meel ha istaago, isagu meel ha iskugu beero. Waar tuulo keliya hadday doonaan xoog ha ku qabsadaan, qabiilooyinka kaloo Soomaaliya degan yihiin ha is hubeeyaan. Marka haddii ay cadaalad noogu dhaqmaan, ay cadaaladna tusaan oo ay dhahaan waa wax cadaalad ah, waa inantan waa la kufsada, raggaana waxaa lagu marinayaa kitaabka jaamaca wuxuu qabaa lagu marinayaa ina dhahaana, hablaha kale Soomaaliyeed baa lamidna la kufsanayo, wixii lagu qaada anigana lagu qaado, waan ku qanacsana. Ma fahmaysaa? Laakiin haddayna oo sheekadaas been noqoto, dagaal dagaal baan leeyahay. Hadday been noqoto, dagaal baan cilaaminaya. Ninkii wax dilo oo wax qaraaca oo qori qaata oo waxaan ku hantida dhaca oo qofka waddada mariya bashka ka siiya, Soomaali ka baqataa. Waar ninay shantaada furood kaa reebin sharci kaama reebo. Ninaan shantaada furood kaa reebin, wallahi inuuna sharci kaa reebin. Waa yeeli waa kii birusa weynagoona is yeelyeelin. Ma fahmaysaa? Maalin kasta annagana Facebook kama calaacalayno, kama ooyeyno. Waan dhammaysanay calaacalkaygii. Dowladaan joognaa annaga, waxaan joognaa waddan nabadan joognaa. Soomaaliya inan baa maanta wuxuu yidhi, khayr Allaha siiyo Idriis, wuxuu yidhi maanta markaan soo xasuusto waa qosla. Wuxuu yidhi haddii aan Soomaaliya waddankan u dhashay ka waayey dhul yar aan anigu dego, aan tuulo maanta xitaa laygu sheegin gobol keliya Gabooya iskale laydhahan buu yidhi, inteena qurbaha joogta meel walaa Carab joog walaa meel kale joog, inteena qurbaha joogta aan isku nimaadna buu yidhi, hal wadan keliya aan iskugu nimaadno, Qaramada Madoow waxaan la hadalno, han dhahna annaga Afrika waxba kuma lihine, hal tuula Yurubta ahna siiya, aan degno, aan iskugu tagno. Wallahi maanta waan qosla.
Qurbaha inta meel iskugu nimaadna dowladaha aan weydiisano Qaramada Midoobaha dhana bal meelna dejiya Qaramada Midooba codsi aan u qoranay hay-adaha sharciyadeeda waa kuwan wadan waan kala filaqsanahay aan isku nimaadnasan dadkaygana wax ugu qabana annagana wax u qabane hal tuulaana siiya. Ma fahmaysaan? Marka waa anagoo wadankii u dhalano sidaa lehna baa imika heer waxaan gaarnay inaan qurbihii soo raadsano aan saa ka dhahno Kenya inoo dhawaan iri marka amba Ethiopia dadkaasa la noolaan karayna Afrika inala ahaa aan magaranaysa afnaqaana dadkaasa labada u guurayna. Marka meel kasta joogtaan gabooyowda haddaadan wadankii xaqaaga ka helin iskaga soo guur. Dadka Soomaalida waxay dhahaan waxbarta waan barana waxbartaan nagu tirahaan sheer ii siiya please dadku ha soo bata sheer ii siiya sheer siiya sheer sheer berri maxkamadda ninka koobiga qaadaya ha sii ogaada caawaba khadka uu ku jiraa kolle wuu daawanayaa ha u ogaado inaan dagaal cilaaminayno sheerta ku qabta. Marka kolleyba waad dhimanaysaa hal maraa la dhintaa hal mar naftu hal maray kaa baxaysaa gabooyo geerida ma ogolid war harmaa kolleyba hal maraa dhimanaysaa dhimo xalaal ku dhimo wallaahi bilaahi xalaal ku dhimo si sharaf low dhimo. Maalin kasta waxa lagu leeyahay sida anagana maalin kasta halkan baan soo fadhiisanay inaan leenahay sidan baan haystaa Soomaaliya sidan yeeshay marba gobol baa sidan yeelay markaas Soomaali haddana anaga isku kay dhidhiibaysaa Somaliland baa lagu cunsuriyeeyaa qaar waxay leeyihiin Allah Puntland baa lagu cunsuriyeeyaa Muqdisho war maalin kasta dhiigga daadanaya Muqdisho ku daadanaya xabadda qarxas iyo milooyinka qarxaya waan ku jirnaa yaana tiriya waa ka buuxnaa. Somaliland waana lagu cunsuriyeeyaa waa run waa Hargeysa kaliya Somaliland meesha cunsurnimadu nagala socoto kow. Kalkacyana waad aragtaa everyday kursiya dil baa ka jira. Gaalkacyo berigii hore de waa nabsi ay galeen berigii hore madhibaanka Gaalkacyo jooga iskuma jiri jirin madhibaanka Mudug iyo ma garanaysaa bariba iga dheh. Wallaahi bilaahi haddan waqooyina waan ku faani jirnaa annaga waxaan dhihi jirnay ragga Gaalkacyo haliyeeyo weeyaan raggooda inta marka la xidhay stationkay kala soo bixi jireen stationka waxay hore usoo galeen baa maanta laga jaraya. Ma fahmaysaa? Marka kolleyba waad dhimanaysaa dhareerka iska duubaan kuleyho dadkaaga wax u qabo ma garanaysaa aan isku tiirsanaana innaga aan isku nimaadno. Intayna qurbaha joogtaa waxaa inoo ballanaa inaan inagu hub iibsano. Maxaa inoo diiday inaan jabaad samaysano? Gabooye ka badan waa 500 ha ka timaada Muqdisho 500na Somaliland ha ka tagto 500 Puntland ha ka timaado meel isku meel cidla ciirsala iskugu kaalaya yaa kaa gaari badan baabuurta safraysa yaa kaa gaari badan. Gabooye waxba maaha wuu liitaa lagu dhihin yaa kaa gaari badan adeer hawd iyo miyi iyo meel kastaba waad baxdaa baabuurtaada way baxdaa way shaqaysaa tagaasidaada iyo wax kasta iyo basaskaaga iyo diyaarad baana gabooyow lahayd meel kastaad joogtid. Dad hantile baa inagu jira waaweyn oo wax haysta han isubayno ay cidla cirsila intaan degno han beero ka dilaacsano. Soomaaliya waa dalka keliyo oo Soomaaliya oo dhan markaas ku dirtay waa dalka keliyo aan maanta aan khayraadkooda dhulku ka buuxo laakiin iyagii aanay anfacayno iyagu aanan samaysanaynin. Inagu aan samaysano aan dhulkeena qodano macdanta ku jirta aan kala soo baxno. Run baan inii sheegaya waddanka waad u dhalata yaa lagu dhihin dhul ma lihid dhul waan leeyahay waan ku dhasha diirkayga aa sheegaya inaan Afrikaan ahay weliba Afrikaanka ugu quruxda badan la inaan ahaan Soomaali kasoo jeedo. Ma fahmaysa? Marka waxaa loo baahan yahay adeer inaan inaga isku nimaadno. Laakiin kii Somaliland jooga Somaliland ba waxay leedahay walaaladii baa tihiin ha naga guurina nala jooga dhulkan baad leedihiin. Kii Puntlandna wuxuu leeyahay haya xaga u socdaa madhibaan baa barta madhibaan baa iskale amba waxaa iskale gabooyo dhan baa iskale meel uma socota arbo muxuu leeyahay dhulka miyaa kaa xiga arnin waxaa tahay sidana kii Galmudug jooga arnin Galmudug aad ku dhahaya kii Muqdisho jooga wuxuu dhahay abaa annaga reexa maraan nahayno qabyaalad ma naqaanano xaafadii ninka iskale waxaaya dhigaha lagaaga shubin saaxiib iskugu kaalaya meel iskugu kaalaya mid bay ku aragtaa qaryadka tunku walaala ka yahay qaryadka tunku walaala ka yahay run baan kuu sheegaya. Waxaa inoogu dhow hadda aan aadi karaynaa aan usoo guuri karaynaa oo ina aqbali karta waa Soomaali Etoobiya. Run markan inii sheego Soomaali Etoobiya u kaalaya inkastay Soomaali Itoobiyana iminkana Ilaahay iyaguna ku kiciyey oromadii iyagana oromadii baa rifaysa marba boqol boqol ka dilaysa laakiin Soomaali Itoobiyaan maanta garab siinayna aan oromada aan uga jeesanayna xagga oromada aan magaranaysa aan ka celinayna Soomaali Etoobiyaan usoo guuraynaa. Kililka shanaad waa inaad timaadaan kililka shanaad waa inaad timaadaan gabooyow meel kastaad joogtaan xeryahana qaxoontigana iska dhiiba Soomaali Itoobiyana waa kusoo dhaweynaysaa. Madaxweynaha weliyaa arkay madaxweyne Soomaali ah oo Soomaalida ku dhex jira oo gabooyaha ka hadlaya Amba magaca midgaan ka hadlaya waan yaa arkay. Marka run inii sheego, yaa arkay dee ninka maxaa la leeyahay gaas la leeyahay hal mar ku hadla. Gaas Maraykanka wuxuu ka haystaa sharciga, wuxuu ku haystaa inuu gabooyaha waa la ogyahay. Muxuu yidhi markuu ka hadlay hal maalin ka hadlay? Muxuu yidhi? Bal hal maalina buu yidhi, hal maalina hal gelina midgaan noqo. Qofna kuma dhalan saaxiib. Magacan ada ii bixiya waa Cali Caashiya Cabdi uu kamid yahay. Gaasoo adeero, ana madaxweyne Soomaaliyeed macaayayo xaaraam, intaasaan ku dhaafaya. Gaas madaxweynaha Jigjiga Cabdi Cumar muxuu yidhi? Cabdi Maxamed Cumar muu ahaa? Cabdi Cumar ba iga dheh. Muxuu yidhi? Gabooyaha suu ku aftiriya maad aragteen? Siduu calaashan u yiri u kala sarsaaray maad aragteen? Ayaguna inay kor isku soo qaadaan buu yiri weeyaan. Magaca midgaana waa wuxuu heshu ka yimid iyo asalkiisu ku fahansiiyey. Gabooyana wuxuu yuu fahansiiyo yiri waa gaantada dhabarka loogu sito. Waari Soomaali Itoobiya u kaalaya. Run baan inii sheegay, amba Jabuuti gal amba Soomaali Itoobiya. Soomaalis labada qof oo ugu bad qaba, inta kale iyo gobolada kale ha isku tegin. Labada qof oo Soomaali ugu bad qaba waa Soomaali Itoobiya iyo Soomaali Jabuuti. Ciise ha gal saaxiib, huunada raaxalka aad taasaan anu ku leeyahay. Waayo lagugu dili maayo, inantaadana lagu kufsan maayo, xaqaagana waa ku siinaysaa. Itoobiya waxaan ku leenahay dhul qoraxay, ninkii yaqaana yaqaana. Qoraxay waxaan ku leenahay dhul gabooyuuska leeyihiin, ninkii yaqaana yaqaana. Imada carbaa dhulkaa iskale, waa niman Madhibaano Cumar Maxamed oo reer ciidaa weeyaan. Dhulka han tagno, beeraha han tagno, adduunyada mar bayna loo soo sawirayn arkayna han tagno. Mar haddii de maalin kastaan lagu daynayn, adigina kabtiya wax kale aad u qabanaynin, kabtii u tolaysid, tintiina jaraysid, haddii aad wax barateen aan heer sare aan lagu ogolayn inaad gaadhid, aan lagu ogolayn, adeer iskaga kaalay. Marka ishaydu waynala socotaa, wixii caytamayaan rabaa inaan iska qabto. Ishaydu waynala socotaa, qof walba oo is arka. Waad mahadsan tahay hodanay Samatar, madaxweynihii calaashan, madaxweynihii waayahay. Fadxiya, Fadxiyaan rabaa inaan soo qabto. Biinka iga deji insha Allah. Qofka biinka kusoo qabtay Fadxiya, biinka ka deji. Aad baan inii salaamayaana. Fadxiyaan rabaa inaan soo qabto, gabadhan baan soo qabanaya, inoo dhammaystiri doonta inta kale insha Allah. Marka calaa kulli xaal Soomaaliya, Cali Samatar buu qof soo qoray hadeertoole. Cali Samatar soo madaxweynaha ku-xigeen muu ahayn Soomaaliya? De waa mar Soomaali waa markay mid ahayd, de Soomaali waa markay mid ahayd, xitaa Isaaq maxaa la dhahaa Soomaaliya uu ogolaa oo calanku Burco iyo Hargeysa uu ka babaneeyey calanka buluuga ah. De markaa waan kuu talin karayay, qabyaalad may jirin, laakiin hadda qabyaalad way jirtaa. Cali Samatar baan anagu raacnaa, sharaftii Cali Samatar baa markuu dhintaan ugu dambeysay gabooye. Hadda anay run markaan kuu sheego. Fadxiya baliis ma ku soo wici karayo, horaan kuugu sheegay. Mooji waxbaa inaga khaldan. Lambar kale iga soo geli lahayd insha Allah. Fadxiya, Fadxiya, haddaad imaqlaysid, gabadhaasan jecla caawa barnaamijka ku macsuunayd inoo hadli lahayd, laakiin waa iga diidaya. Fadxiya, mar dambe soo qor, mar dambe soo qor insha Allah. Marka calaa kulli xaal aniga hawshaydana kusii socda, anaa hawshaydana kusii socda. Waxaan inii sheegayaa Soomaali kal xishoota male, laakiin kal baqaday leedahay. Soomaali kal xishoota male, kal baqatay leedahay. Gabooyow maalin kasta inagu barooran mayno, waana la yasaa, waana la dulmiyey. Ha amikana waxaa laguu awl hore yasitaankaa la qaatay, dulmigaa la qaatay. Hadda waxaa loo soo dhaadhacayba inaad dumarkaagii la kufsado. Waxaa loo soo dhaadhacay inaad inamadaadii yaryaraa lagaa maxaa lagaa xidhxidhay, xabsi xilligan ku jiraan, maxkamadna aan la keenin. Warma waxaad sugaysaa beritoole inta suldaamada iyo magaranaysa afarta boqor iyo afarta suldaan iyo afarta odayaan ilaashanayno oo magaranaysa ina lagaga baqayo reeraha la degana inagaga gabanayaan, ma inta la kaxaysanayaan sugaynaa? War ma intaasaad sugaysaan? Ha sugina. Qurbahaad joogtaa maanta, haddii la dhaho Puntland baa loo dabaaldegaya, calanka Puntland baad soo qaadanaysaa. 20 sanay jirtaa Puntland, 20 sanay jirtaa Puntland, si habeenkaad guraysaa. Haddii maanta la dhaho Somaliland ba maxaa la 18-keedii la galay, saa 28 sano ay Somaliland xornimo haysataa, gooni bay doonaysa inay istaagtaan dhahayna, waan sugnaa. Haddii calanka Soomaaliyan qaadanayna, Soomaali baan nahay lixdankii. Adeer, Soomaali ma ku ogoshaa? Run baan kuu sheegayaa, kuma ogolo. Waxa dhacso saaxiib, wadanka xoog ku noqo. Soomaali iminka iyada waaba soconaysa, waan isku naxariisanayn. Soomaali markaan leenahay horta cuqdadaad nagu beerteen baa nahaysa, cuqdadaad annaga nagu beerteen baa nahayso. Soomaaliya gabooyan kala nahay, calaashan sida Etoobiyaan iyo Soomaaliya oo kalean iska kala dhignaa, ma fahmaysaan? Laakiin Soomaali wayna wadan, noomaba diidi kartaan. Af Soomaali waa anaga ku hadlayna, waxaan baranay male. Waa Itoobiyaanka af Soomaaliga hadduu barto gadhna gadhnac baa ku jirta. Marka Soomaali wayna wadanahay, laakiin waxa weeye calolxumada iyo cunsurnimada inagaa nagu beeray.
Saasa markaa Soomaali iyo Gabooyo u dhanaa, laakiin Soomaali wayna wada nahay. Gabooye markaan leeyahay waa qabiilooyinka oo kale, waa sida Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye oo kale. Markaan Gabooye leeyahay waa beel Soomaali ka mid ah. Marka aad baan inii salaamaya. Waxaan ka codsanayaa Cadnaan amba maxaa la dhahaa ii sheeg Leylo inay soo gasho GWLF-ka, ay soo jeedo Farxiya. Farxiya aniga Facebookeeda isma muuji, waxbaana kala saaran. Aad baana inii salaamaya. Waxaa loo baahan yahay markaas sheerna sii siiya. Waxaa loo baahan yahay guul iyo gobonimo iyo inaan isdhinac istaagno. Calaacal waa dhammaaday, calaacal waa dhammaaday adeer. Aroorta beritoole maxkamadaas wax yar baa inaga xiga. Beritoole maxkamadda waxay noogu dhaqaaqdan ku dhaqaaqaynaa, taasaa inoo ballana. Maxkamadda maanta sidii hablihii kale hadday ka yeesho talgodob, waad ogeyd sharcigii cusbaayo soo Puntland soo saartay, haddii lagu dhaqmo oo inanteeda xaqiida banaanka naloo dhigo, diyaar baan nahay annagana inaan nabad iyo awl horeba nabad iyo nolol baan doonayn. Ma fahmaysaa? Laakiin haddii maxaa la dhahaye maxkamadaas ay garab naga noqoto, ay maqaaxidii furnayd askartiiyo naga raacda, dadkii kale naga raacday garab noqoto, ogaada annagana Gabooye alaacal dambe ma jiro. Qurbahana waan joognaa, inta lalaayi mooyane inta kalena dacwad baan u furaynaa. Gabooye shalay hadday cidi qurbaha u joogin amba afartii joogta isqarin jirtay, maanta halyeeyaa soo galay qurbihii. Shantii sanoo dambe halyeeyaa soo galay aan baqanaynin, aan waabanaynin. Soomaaliya dacwad bay nagu socotaan, waxba inii qarin maayo. Qof kasta oo magaca Gabooyo sharci ku qaatay dacwad baa inii socotaa. Waa meesha keliyan ku kala aarsanayna waa qurbaha. Meesha keliya nagaga aarsanayno ila wadankii waa nagaga badantihiin, waad nagu dilaysaana, waa qurbaha. Taa ogaada, dacwad baa inagu socota. Qabiilka xagu ka yimid, xagaad ka soo gashay, Gabooyahaad isku sheegtay, wuxun baa kaa khaldamaya. Annagana taariikhda iyo bugaagta waan haysanaa. JYL Jarmalka wuu ka sharci garaysan yahay, shaambad buu ka haystaa, calaamaduu ka haystaa. Waxaa waa xafiis naagta habarta Jarmalka, khayr Allaha siiyo, way noo aqoonsanta JYL. Sweden sidoo kale, ma fahmaysaa? Norwayna sidoo kale, Ingiriiskana sidoo kale. Inta kalena waan rajaynaynaa, inta kalena waan rajaynaynaa in iyaguna noo aqoonsanaadaan, na ogaadeen iskama qaqaylino. Waxay noo rajiis garaysan yihiin. Waxayaga annagu waxayga waxaan isku difaacayno keliya hubka keliyan haysano waa JYL. Gabooye haddaan nahay hubka keliyan haysano waa JYL. Marka runta caawa runtan iniin sheega, kii sharciga Gabooyaha ku haystayow waa inaad ogaataa ina maxaa la dhahaaye ay dacwad kugu socoto. Taasaan iniin sheegayo. Amba ceyr ku qaado amba wax kale ku qaado, aday kuu taalla. Gabooye waxay ku fiican yihiin Soomaalida kale. Haddii dhahaan Jabuuti waan ka nimid, rajagti baa la siinaya. Haddii dhahaan Somaliland baa ka nimid, diid maa la siinaya, rajagtiga diid maan ka wadaa. Laakiin Gabooyuhu hadduu dhaho Hargeysan ka imid iyo hadduu dhaho Jabuuti baan ka imid, Soomaali meeshii degtay waa waan degnaa baa noo qoran. Meel kastaan ka nimid haddana annaga sharciga waana lagu siiyaa. Waxaana noo qoran Soomaaliya nabad markay noqoto, nabad qabiilka aan lagu celin karnayn oo mamnuuc ka yahay aan noo qoran Gabooye haddaan nahay. Markaan runta idiin sheego, fahmaysaan? Idris oo ka deji. Okay, Idris Maxamed waa ku soo qabanayaa. Mile halka sharciyada dadka u sheegaysa in sharciga dadka laga ceshanayo. Waad mahadsantahay walaal, waan kusoo qaban doonaa insha Allah. Markaa bal sheer sii siiya qof kastoo sharciga Gaboyo ku haysto. Waxaad baa ka jirta.
Asalaamu calaykum Xamdi walaasha, aad baan ku salaamaya.
Calaykum asalaam. Calaykum asalaam walaalkay. Sidoo kale Idrisow, insha Allah waad la socotaa howlahan, bal ka yar hadal insha Allah.
Wallaahi horta mawduucan gabadha la kufsaday iyo horta waxaan maamuladan iminka ka jira Puntland, horta siiba meeshan maxkamadan iyo arrinkan, horta sida aan ku maqlayno wararka, dee lacag ku shubay noqotay, ma fahanteen?
Sax. Kor waa mahadsantahay.
Ummaddan
Waar khadkaa kaa xuniyo, khadkaa kaa xuno, kor u hadal, kor u hadal, kor u hadal.
annakuna waanu ku shuban lahayn, ma fahanteen? Annakuna waanu ku shuban lahayn. Marka ku shuba iyo ku shuba, marka waxaa ka soo bixi lahaa meesha kii awood weyn, ma fahantay? Marka xaqa ay ku tumanayso ummadda Soomaaliyeed, beelaha Gabayo, xaqa ay ku tumanayso, insha Allah maalin maalimaha ka mid ah ayay ka soo bixi doontaa.
Sax sax
Waxaana Soomaaliya dhowr iyo labaatanka sannadood ay la degi laadahay waa xaqa ay ku hayaan dadka walaalahooda, ma fahantay?
sax.
Marka wallaahi waa wax aanan loo qaadan karin gabadh yar oo aad u yar intay shan nin ay xoogeen, haddana dadku ay Soomaalidu isla dhex maraysay ku leedahay gabadhaasi sidee u xoogi karayaan shan nin, waaba yar tahaybe. Horta wax caqligala maaha. Nin nin dareenkiisu uu kacay baa la yidhi Xitaa dameeraha wuu ku dayaa, ma fahantay?
Sax
Wax uu ka leexanaya ma laha.
Hay, ka soco.
Wallahi wax uu ka leexanaya ma laha, ma fahantay? Marka wallahi dhibaatada teer loo geystay aad baa noga xunnahay haddaan nahay GYL. Insha Allah waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedna daaya ceebtan iyo aflagaadan aad leedihiin. Ma ilmo yarbaa sidaasa runta waxa ay taallaa Muuqaalada waxay taallaa GYL bay dhex taallaa, waanad arki doontiin muuqaalada.
Waad mahadsantahay. Yes. Edriso, waxay Soomaali aniga waxaa la yaaba waxay arkaysa indhihii ku haysa telefishinkan kasoo duubno, aabihii cabanayo, inanteer meesha taagan tahay ay indhahaas ka tuurayaan iyo qoraalkay arkayaan. Warkan ma la hubaa oo maxaad ka daawanaysaa? Waahi muraayadana kusoo hordhigay.
Dee Horta ma aragtay, markuu qofku xaqaaga diidan yahay baa la yidhi indhuhu iska tiraa bahalka.
Warka ma la hubaa?
Dadkan waan u fiirsaday, dadkan Soomaalida inta ugu badan aad bay wanaagsan yihiin, laakiin inta xumaha diidan ayaa meeshan xumaha maaragtay ogol baa meeshan soo leh. Miya gabadhu waa been, waa waxa muuqaalku waxa uu ku jira GYL. Aabbaha gabadha oo hadlaya, aabba duruufaysana intuu muuqaal kasoo duubo ma odhan kara gabadhaydaa la kufsaday haddayna dhibaatada ku dhicin, waa mamnuuc. Aabbaha Soomaaliyeed sharaftiisa aad ayuu u ilaaliyaa, sharafta gabadhiisa. Ma dhici karayso intuu soo fadhiisto medial uu yidhaahdo gabadhaydii baa la kufsaday. Wax yacni beena ma aha, waa wax xaqiiqa ah oo jira. Nina gabadhiisa inuu ceebeeyo ma rabo, ma fahanti?
Sax.
Marka wax xaqiiqa aya Soomaaliduna indhaha ka qabsanaysaa. Marka waxaan leeyahay dulmigan aad ku wadin walaalihiin waxa ay idinka soo bixi doonaa maalin aana maanta ahayn, waayo dulmiga waad ku istaagaysin, waad ku istaagaysin, iga kacana waa diidantiin, ma fahantiin?
Waad mahadsantahay insha Allah walaalkay, haye.
Marka insha Allah waxaan kusoo gabagabeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanada Yurub ee ku qaadata beelaha gawaye sharciyada, insha Allah iyaga ayaanu ka aari doonaa dhibaatada ay u geystaan kuwa Soomaaliya, annaguna xagga maan kaga aari doonaa.
Waa aniga u sheegay inay hawshu noo socoto hadda insha Allah, haye.
Insha Allah bismillaahi kariim, aad baanan kuu salaamaya, barnaamijkaana xaggaa kasii wado.
Sidoo kale walaalka Idris Maxamed, aad baa u mahadsantahay. Ninkaas wuxuu ahaa ninka JWL u qaabilsan, maasha Allah, beeshka dhan ninkii noo sameeyey, noo kala kiciyey, una qaabilsan qaybta filimaanta, turjumaanta amba dhibaatooyinka dadka ku dhaca magarasa ajnabiga iyo meelaha ah oo inoo soo turjumo, inoo soo geliya, waa walaalkeen Idris Xasan Maxamed. Aad baa u mahadsan.